Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: ciidamo uu horkacayay Jenaraal Saadiq John oo la wareegay deegaanka Camaara, howlgallo qorsheysan oo guriguri loo baarayay oo ciidanka dowladda ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo Axmed Madoobe u gudbiyey qorshe ay ku soo baxayaan xildhibaano ku taageera doorashadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya, khilaafkii doorashada gobolka Gedo oo xal laga gaaray. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan warbixin aynu ku falanqayn doonno maxaa ku qoran warbixinta ay ka carootay dowladda federaalka ee ka soo baxda Midowga Afrika, iyo Abiy Axmed oo TPLF ku tilmaamay kansar ay tahay in laga jaro Geeska Afrika. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka joogtada ee halkan aan ku baahayna 24-ka saac. Muuqaalka like saar, aad bay muhiim inoogu tahay, iyadoo saaxiibadan ka rajaynayno in muuqaalkan 1000 like iyo ka badan ay gaarsiin doonaan, si bahda janaalka Dabagalka Wararka ay dhiirigelin ugu noqoto. Haddii aad awoodi karayso, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Ciidamo uu horkacayay Jenaraal Saadiq John ayaa la wareegay deegaanka Camaara. Wararka maanta laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan saraakiil uu ka mid yahay Saadiq John ay gudaha u galeen deegaanka Camaara ee gobolkaasi Mudug, kadib markii ay weerar ku qaadeen deegaankaasi. Camaara oo ay in muddaha gacanta ku hayeen xoogga Shabaab ayaa waxaa saaka la wareegay ciidamada huwanta, waxaana horkacayay saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay Jenaraal Saadiq oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamada huwanta ah ayaa lagu soo warramaya in dagaal kooban ay la galeen Shabaab, waxaana dib ugu suurta gashay inay qabsadaan deegaankan oo ah mid istaraatiijiya. Sidoo kale ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamada ay fariisimo cusub ka samaysteen halkaasi, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaq ka dhana Shabaab. Xaalku waa uu kacsan yahay. Dadka deegaanka waxay soo sheegayaan, dadka deegaanka waxay muujinayaan cabsi ah inay soo rogaal celiyaan maleeshiyada Shabaab, kadibna dagaal uu ka dhaco halkaasi. Howlgallada military ee ka socda deegaanada Galmudug ee uu haatan ku biiray Jenaraal Saadiq John ayaa ah kuwo la doonayo in Galmudug looga sifeeyo dagaalamayaasha Shabaab. Camaara oo marar kala duwan ay isku bedeleen ciidamada dowladda iyo Shabaab ayaa u dhow deegaanka Bacadweyne oo shalay ay la wareegeen ciidamada huwanta ah. Markana Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo culus oo gaara waxay ka sameeyeen xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho. Si gaara howlgalladaasi waxay kaga dhaceen degmada Dayniile, gobolka Banaadir. Howlgalka oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa waxay guriguri u galeen xaafado ku yaala Dayniile, iyagoo ku sameeyey baaris xoog leh. Saraakiisha horkacaysa ee howlgalladan ayaa shaaca ka qaaday in ujeedkoodu ahaa baadigoobka xubno ka tirsan Shabaab iyo kooxaha dhaca ka geysta degmadaasi. Ma shaacin saraakiishu natiijada ka soo baxday baaritaanadan iyo haddii ay jiraan shakhsiyaad ay ku soo qabqabteen intaba. Sidoo kale saraakiishu waxay intaas ku dareen inay sii wadi doonaan baaritaanada si loo xoojiyo amniga caasimadda, maadaama ay dhowaan dalka ka dhacayso doorashada guud. Howlgallada ciidamada ayaa muddooyinkii dambe sare loo qaaday, waxaana horey looga fuliyey degmooyin badan sida Hodan, Warta Nabadda, Boondheere iyo kuwo kale. Dhanka kalena ilowreedyo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhigiisa Jubbaland Mister Madoobe uu kala hadlay inuu ka shaqeeya sidii ay doorashada Jubbaland ugu soo bixi lahaayeen xildhibaano lagu kalsoon yahay oo uu ka heli karo cod, maadaama uu yahay musharax aan weli isoo bandhigin. Siciid Deni ayaa la sheegay in marka hore taageero uu ka raadinayo ismaamulada beeshiisa sida Jubbaland iyo kuwa Kenya, balse waxaa la sheegay inuu Axmed Madoobe ka dalbaday in meesha uu ka saaro xildhibaano hadda jira oo aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana uu keeno kuwa dhiig cusub ah oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale deegaanada Puntland ayaa la sheegay in Siciid Deni uu ku dadaalayo sidii uu ku keeni lahaa xildhibaano u daacada Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay musharax madaxweyne, waxaana la filayaa inuu ku dhawaaqo markii ay dhacdo doorashada baarlamaanka kadib. Deni ayaa dib u dhigaya ku dhawaaqistiisa musharaxnimo, sababtoo ah waxay su-aal gelin kartaa dhexdhexaadnimadiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee maamulkiisa qabanaya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haysta taageerada Jubbaland iyo maamulkiisa Puntland, waxaana taasi ay gelinaysaa rajo weyn. Waxa uu rumaysan yahay inuu si fudud uga gudbi karo wareega koowaad ee doorashada oo ah kan ugu adag. Tartanka doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan u muuqda inuu leeyahay xiise gaara, waxaana isku haya musharaxiin miisaan culus leh, mana cadda cidda ku horaysa ee ku guulaysan karta. Geesta kalena, khilaafkii doorashada gobolka Gedo ayaa xal laga gaaray. Guddiga dib u heshiisiinta ee loo magacaabay arrinta gobolka Gedo kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa shaaciyey inay soo gabagabeeyeen dadaaladii ay ka wadeen degmada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Guddiga waxa uu shaaciyey inay ku guulaysteen dadaaladii ay wadeen ee dib heshiisiinta gobolka Gedo si xal loo gaaro ka hor doorashada ka dhacaysa gobolkaasi. Guddoomiyaha guddigan ahna wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay inay heleen garab istaag dhab ah, islamarkaana ay ka midho dhaliyeen dadaaladii dib heshiisiinta ah ee degmada Garbahaarey. Sidoo kale waxaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo inay taageeraan go'aanada ka soo baxaya guddiga ee lagu wajahayo doorashooyinka. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Axmed Buulla Gareed, ayaa soo dhoweeyey dadaalada guddiga, waxaanu hoosta ka xariiqay in lasoo afjaray khilaafkii ka taagnaa degmada Garbaharey ayna diyaar u yihiin doorashada xildhibaanada. Ugu dambeyn, waxa uu shaaca ka qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii uu fuli lahaa heshiiskii hore looga gaara doorashooyinka ay qaybta ka ahayd arrinta gobolka Gedo. Dhinaca kale, xubnaha guddiga oo saaka ka ambabaxay Garbaharey ayaa gaaray magaala xeebeedka Kismaayo, iyagoo halkaas kula kulmi doona madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay inay u gudbin doonaan liiska afar musharax oo waxgaradka Garbaharey ay u soo gudbiyeen, kuwaasi oo u sharaxan xilka guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Magacaabista maamulka degmada Garbaharey iyo inuu ku dhawaaqo Axmed Madoobe ayaa qayb ka ahayd heshiiskii siyaasadeed ee hore loogu gaaray magaalada Muqdisho. Si kastaba, hadalkan ah in xal laga gaaray xiisadii gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya xilli muhiim ah oo lagu dhawaaqay sida ay u dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Docda kalena, maxaa ku qoran warbixinta ay ka carootay dowladda federaalka ee ka soo baxda Midowga Afrika? Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay warbixin lagu faafiyey baraha bulshada oo la sheegay inay ka soo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika, taasoo laga hadlay arrimo ku saabsan howlgalka AMISOM iyo xaaladda Soomaaliya. War ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ay shir degdeg ah ka yeelanayaan arrintan, dhowaana bayaan ay soo saari doonaan. Sida ku xusan qoraalka, guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee ururka Midowga Afrika ayaa warbixintan oo ka kooban 35 bog waxa uu ku sharaxay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo arrimo ay sheegeen inay ka ogaadeen xilli ay qiimeynta wadeen. Waxay guddigu sheegeen in qiimeyntan ay bilaabeen iyagoo ka tallaabo qaadaya qaraaradii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee kale ahaa 2520 iyo 2568. Qodobada lagu faahfaahiyey waxay kale yihiin arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo saameynta hanaanka guud ee dowlad dhisidda, faahfaahin ku saabsan xaaladda amni ee Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo soo gaabiyo, wada shaqaynta ka dhexaysa Midowga Afrika, AU iyo beesha caalamka, wadooyinka u furan howlaha Midowga Afrika ee Soomaaliya 2021 kadib iyo xogo kale oo la ogaaday. Warbixintan ayaa lagu sheegay in qabiilo ay weli saameyn ballaaran ku leeyihiin dhinac walba oo ka mid a hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu qeexay warbixinta in gacmo shisheeye ay faraha kula jiraan howlaha la xiriira horumarka Soomaaliya. Dhinaca ammaankana, xaaladda amni ee Soomaaliya way xasilan tahay, balse ma aha mid la saadaalin kara ayaa lagu yiri warbixinta. Ma jiraan dhismayaal maamul oy dowladda leedahay sida maxkamado iyo saldhigyo boolis, xarumo caafimaad, kuwa waxbarasho iyo goobo kale oo loogu adeegay shacabka ayaa ka mid ahaa erayada ku jira warbixinta la sheegay inay ka soo baxday guddiga Midowga Afrika. Caqabadaha aasaaska ee hortaagan xasiloonida Soomaaliya waa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ku guul daraysteen dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka, xal u helidda awood qaybsiga iyo wadaagista khayraadka ayaa lagu yidhi warbixinta. Tallaabooyinka lagu soo jeediyey waxaa ka mid ah in wixii ka dambeeyey 2021 howlgalka AMISOM lagu wareejiyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay oo wadajira, ama in Soomaaliya la geeyo ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa waddooyinka furan lagu daray in AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya kadib mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale warbixinta Midowga Afrika waxaa lagu sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya uusan horumar ka samayn waxyaabahaasi lasoo sheegay oo ay ka mid yihiin dastuurka, hanaanka federaalka, amniga iyo arrimo kaleba. Waa meeshaas halka sirta ay ka quruntay oo uu ka carooday Madaxweyne Farmaajo iyo guud ahaanba madaxda Soomaalida ay si weyn kaga caroodeen, iyadoo Midowga Afrika warbixintiisa ay u dhiganto in 4tii sano ee lasoo dhaafay aysan Soomaaliya samayn waa horumara. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay ka shaqaynayso sidii xididada loogu siibi lahaa TPLF oo uu ku tilmaamay inay yihiin kansar ay tahay in laga ciribtiro Geeska Afrika. Abiy Axmed ayaa iclaamiyey dagaal cusub oo lagu soo ciribtirayo kooxda TPLF oo muddooyinkii ugu dambeeyey qabsaday magaalooyinka gobolka Tigree oo horey ay u qabsadeen ciidamada federaalka Etoobiya. TPLF xididada ayaan u siibeynaa si ay u hirgashanaa, dhammaanteen waa inaan u midownaa sidii loo soo afjari lahaa, ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu sheegay inay dhegaysteen hadallada uga imaanaya kuwuu ku sifeeyey inaysan aqoon u lahayn TPLF, balse hadda ay garowsadeen cidda ay tahay TPLF oy dareemeen wixii ay ka shaqaynayeen aysan dhankoodaba ka hirgeli karin, sida ku xusan qoraalka xafiiska Abiy Axmed. Abiy ayaa tilmaamay in jihada hore ee dagaalka loo daadgurayey kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Etoobiya, isagoo sheegay intaasi ay ka dhigan tahay diyaargarowgii kooxdan lagula dagaalami lahaa. Waxaanuu tilmaamay in TPLF ay ka soo horjeedaan amni iyo horumar dhaqaale oo ay gaarto Etoobiya. Wiilasheena oo ka kala yimid afarta jiho ee dalka waxay u jihaysteen sidii ay meesha kaga saari lahaayeen argagixisada TPLF, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Abiy. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay kooxdan argagixisada ah waxay halis ku yihiin midnimada dalka iyo isbeddelka yar ee la dareemay si ay u burburiyaan. Waxay isticmaaleen waddo kasta oo ay adeegsan karaan, gacmahana laga laaban maayo hadda kadib. Ciidanka difaaca qaranka iyo ciidamada maamulada dalku waxay qaadayaan tallaabooyinkooda dastuuriga, waxay qabanayaan goobihii ay xaqa u lahaayeen loona asteeyey, taasoo ay imaan karto carqalado lagu hanjabayo. Waana tuseenaa saaxiibadeen iyo cadowgaba muddo dhow natiijada howlgalka sarreynta sharciga ah, ayuu yidhi Abiy Axmed. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.